Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo falaqayn ku bilaabay heshiisyadii lagu soo galay Imaaraadka Carabta iyo kulamo xooggan oo ka soconaya xarunta madaxtooyada maanta oo Jimca. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa socdaalka kale Ciro ee dalalka Carabta iyo dalal diris la Soomaaliya, kuwaas oo ku tegi doono safarro kale. Warbixin ku saabsan qodobkaas ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaase ugu waaweynaa heshiisyadii lagu soo galay waddanka Imaaraadka Carabta? Puntland iyo Qaatumo dagaalka cusub ee ka dhex qarxay miyay haddaba ku heshiiyeen Somaliland iyo Puntland gobollada Sool iyo Sanaag oo laga cabsi qabo markaan inay la kulmaan weerar labada maamul ee dhinacyada ka jira? Iyo sidoo kale fariimaha ka soo baxay hogaamiye Dani oo Somaliland si lama filaan u soo dhaweysay, Khaatumana si lama filaan ayay uga falcelisay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Qorilugud iyo Shangeed, khasaare xooggan oo jira maanta oo Jimcaha, xaaladdu waa sidee? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka muhiimka ku saabsan arrimahan oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya Madaxweyne Ciro oo shalay kusoo laabto Khamiis aheyd magaalada Hargeysa Somaliland kadib safar dhowr maalmood qaato ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, ayaa bilaabay kulamo ku saabsan falaqaynta heshiisyadii lasoo galay iyo qodobadii lagu ballamay dhaqangelintooda, sidaanu ku helna warbixinta weeyaan. Haddaba madaxweynaha xukuumadda Hargeysa Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ku soo laabtay shalay Hargeysa kadib markii uu soo gebagabeeyey booqashadii uu ku tegay shutaga Imaaraadka Carabta, taasoo ay 3 maalmood intii uu ku sugnaa Dubay waxa looga hadla arrimo ay ka mid yihiin maalgashiga khayraadka dabiiciga ah, beeraha, abuurista shaqooyinka dhallinyarada iyo qodobo kaleo waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha Hargeysa waxay sheegeen arrimaha gaaska iyo batroolka soo saaristiisa inay kula soo heshiiyeen shirkado Imaaraadka laga leeyahay, kuwaas oo xukuumadda Abu Dhabi ay kaalinta uga xoogan ka qaadan doonto, sida lagu xusay shirkooda jaraa'id ay ku qabteen isla magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigan uu ku jiray wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Abu Dhabi oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro ka tirsan kuwa arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo shaqaalaha. Wafdiga Somaliland ayaana sidoo kale yeeshay kulamo ay la yeesheen wakiilo ka socday lix haydood oo dowladda Imaaraadka ka tirsan, kuwaas oo ay ku sheegeen in la baari doono fursadaha iskaashiga dhaqaalaha iyo qodobo kale waaweyn, sida ku xusan nuqul ka mida heshiiska oynu aragnay. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in xukuumadda Ciro markaana ay qaadanayso go-aano ka duwan kuwii uu hore u qaato Muuse. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga xoolaha, beeraha, sida dowladda Imaaraadka Carabta u maalgasho karto khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland oo ay ka mid yihiin macdanta iyo sidoo kale saliid iyo gaaska, waa sida uu ku xusay warbixintiisa. Wuxuuna intaasi ku daray in mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay la samaystaan maalgashi xukuumadahan oo ku saabsan qaybaha muhiimka dhaqaalaha ee Somaliland. Doodaha ayaa sidoo kale xoogga saaray abuuritaanka fursado shaqo oo loogu talagalay dhallinyarada. Imaaraadka Carabta oo xafiis wakiil ah ku leh magaalada Hargeysa ayaa muddo dheer ahaa saaxiib dhaqaale oo muhiim u ah Somaliland, taas ayaana ka dhigan mid ay hadda ku doonayaan inay ku ballaariyaan saaxiibtinimadooda, gaar ahaan maalgashiga waaweyn ayuu ka hirgeliyey mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha sida ballaarinta dekadda Berbera ee Somaliland. Waxay sidoo kale xafiis ku leedahay ee Abu Dhabi, halkaas oo ah markaasi xarun, sida warbixintu xusayso, lagu sheegay inay tahay xarunta ee aba wakiilka ka ah xukuumadda Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro oo hadda hogaaminayo. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa, sida warbixintu xusayso, in la qaato go-aano waaweyn, waa sida ay ku waramayaan macluumaadka iyo xogaha soo baxay. Hagaag.
Qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Qaatumo iyo Puntland kadib fariintii Siciidana shala ka sheegay magaalada Boosaaso oo si lama filaan looga falceliyey. Xukuumadda Hargeysa way soo dhaweysay, Qaatumo way diideen, siyaasiyiinta kale ee Puntland xilalka ka soo qabtana gaashaanka ayay u daruureen warka ka soo yeeray hogaamiye Siciid Deni oo ahaa gobollada Sool iyo Sanaag ka hor maamulka Qaatumo nabadgelyo ayay ahayn. SSC Qaatumo waxay faahfaahin ka bixisay arrintaas, waxayna ku tilmaamtay arrin aan marnaba loo dul qaadan karin, sida lagu xuso warbixinta. Haddaba dhinaca Somaliland, warka Siciid Deni ka sokow, waxaa hadlay ee barasabka Somaliland u qaabilsan gobolkan ee Sanaag, magaalada Ceerigaabo, wuxuuna soo dhaweeyey nabadda uu Dani ku baaqay ee ku saabsan in labadan gobol ka hor ay heshiis ahaayeen, colaadna aysan ka jirin intay gacanta ku kala haayeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland, taasoo ku sheegay inay arrintaasi dhabta. Haddaba qaar ka mid a wakiilada ama wasiirada xukuumadda Firdhiye ayaa iyagu ku tilmaamay arrintaas mid aan marnaba laga filan karin xukuumadda Dani. Ugu dhaarta in Sool iyo Sanaag iyo Cayn xilligii nin walba uu sheega jiray laga gudbay, in shirka baran dad aan markaasi tolnahay uu leeyahay oo masiirkooda ka tashanaya, una sheega in shacabka Puntland isku nacayn siyaasi muddo xileed joogay. Arrintaasi waa gaf iyo gardarro, ayay tiri mid ka mida xubnaha xukuumadda Firdhiye oo warbaahinta kula hadlay ama warbaahinta usoo dusiyay qoraalkaas ay ku daabaceen baraha bulshada. Qaatumo iyo Maaqir nabad ama nabadgelyo darrada waxa keenay Puntland ayay ku joogta nabaddu. Wafdiga Somaliland ee taga Ceerigaabo ayaa sidaasi sheegay iyagan, iyagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee ka tirsan gobolka Sanaag, ahna caasimadda gobolka. Haddaba dagaalka cusub ee u dhexeeya maamuladan ayaa muujinaya in xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay markaan doonayso inay taageero siiso xukuumadda Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo u aragta in haddii xukuumadda Firdhiye ay awood yeeshaan in aysan suurtagal ahayn gobollada ay Puntland sheegato iyo kuwa Somaliland ay sheegato ku yaalla gobollada Sool iyo Sanaag inaysan noqon doonin kuwo nabadgelya. Qodobkaas wuxuu ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, dagaalkii u dhexeeyey Qaatumo iyo Somaliland ee ka qarxay Shangeed, dhimashee dhaawac xooggan ayaa jira, sida aan ku helayno warbixinada iyo wararka hoose soo baxay. Maanta oo Jimcaha waxaa la leeyahay ciidamadu way ishor fadhiyaan. Shalay ayuuna dagaalka xooggiisu dhacay. Dagaalkan oo ah mid culus dibna uga qarxay Qorilugud iyo Shangeed inta u dhexaysa oo ka tirsan Buuhoodleh ayaa la soo warinayaa in ciidamada Somaliland iyo kuwa Qaatumo ay soo wada gaareen aaggii lagu dagaalamay. Dagaaladan ayaana socda shalay ilaa xalay, khasaare dhimashay dhaawac isugu jira ayaana jira. Wararka la helayo ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in gobolka dagaalka uu ka dhacay in ka badan 8 qof ay kuwa markaasi dhinteen oo labada dhinaca in ka badan ay ku dhaawacmeen. Iska horimaadyadan dagaalada waxay sidoo kale dhaceen inta u dhexaysa ee Ballida Shangeed iyo sidoo kale Galgal oo ku yaalla agagaarka Qorilugod iyo Buuhoodleh inta u dhexaysa. Halkaas ayaana ah goobaha laysku fara saaray, sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Xukuumadda Somaliland waxay ku eedeysay ciidamada Qaatumo inay weerar ku soo qaadeen deegaanka Qorilugod, iyagoo sheegay in weerarkaasi la fishiliyey. Dhinaca kale, xukuumadda Firdhiye ayaa ku eedeysay Somaliland inay weerar ku soo qaaday difaacooda, taasoo keenta dagaalka iyo sidoo kale in khasaaruhu uu noqdo mid xooggan, sida lagu xuso warbixinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalkan, iyadoo sidoo kale loogu baaqay dhinacyadan ku dagaalamaya deegaanada ka tirsan Qorilugod iyo Shangeed inay xabadda joojiyaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo laga cabsi qabo dagaaladu mar kale inay soo rogaal celiyaan oo dib laysku fara saaro, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka soo baxaya ee uu helayo Suldaanka TV.
Arrintaas ayaana ka tirsan mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin, sida xogihii ugu dambeebay ay muujinayaan laga cabsi qabo ama laga yaababa isku dayadan inay noqon doonaan kuwo xoogan marka dhinaca kale laga eego. Waxaana suurtagala ayaa laleeyahay tallaabooyinka la qaadayo inay noqon doonaan kuwo ka xoogan kuwii hore, waa sida ay muujinayaan xogaha soo baxaya iyo wararkii ugu dambeeya uu helayo Suldaanka TV. Dhinaca gobolka Bari ee Puntland markaan eegna, daawadayaal, dagaalo xoogan ayaa lagu wadaa in saacadaha nagu soo aadan lagu qaado kooxda Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari, kadib amarkii hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni uu shalay ka soo saaray markii uu ka hadlay fagaaraha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka muujinaysa inay qaadato go-aankeeda ugu xoogan ee ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish. Xukuumadda Dani ayaana iminka doonaysa ama muujinaysa go-aanada la qaadanayo inay noqon doonaan kuwo ka xoogan kuwii hore, sida ay muujinayaan xogaha soo baxay. Sidoo kale waxaa sii xoogaysanaya dadka laga saarayo ee sida warbixintu xusayso dhulka ee Puntland, dadkaasoo la sheegay inay yihiin ajaaniib fara badan oo Etoobiyaan u badan, kuwaas oo taageero siiya kooxda argagixisada. Wararkii ugu dambe ayaana muujinaya in arrimahaasi ay yihiin kuwo culeyskooda leh. Hogaamiye Dani oo ka hadlay arrimahaas ayaa shacabka ugu baaqay inay u midoobaan dagaalkan, garab istaagna u muujiyaan xukuumaddiisa.
Dadka reer Puntland ee runtii ka carooday dadka ajaanibta ay soo dhoweeyeen, ee albaabadooda u fureen, ee dhulkeeda ay ku soo dhoweeyeen duruufo haysta awgood, inay isu beddelaan inay ku soo dhex dhuuntaan kuwo sharwadayaalah oo rabo inay dadkan gumaadaan. Waxaa cad in ajnabigu buuraha keliya saarnayn ee Daacishta ah ee waxyaabaha kale ka shaqaynaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda ku shaqa leh waxaan farayaa cid kasta oo ajaanib oo dalkan soo gelayso in ay la ilaaliyo hanaanka iyo habka ay ku soo gelayaan iyo sida ay ku joogayaan, lana ixtiraamo xuquuqda ay leeyihiin, dembiilayaasha ku dhex dhuumanayana laga soo saaro. Shacabkayga waxaan farayaa dadka duruufaha gaarka ah ay u keeneen inay dalkeenna yimaadaan, ama muhaajiriinta ah ama nolosha u soo doontay, haddayba suuragal tahay in sidii aad u soo dhoweyn jirteen u soo dhoweysaan, idinkoo ilaashanaya sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo deganaanshaha dalkiinna. Dowladdiinnu way ku filan tahay arrimahaas inay hoos u eegto oo ayna ka shaqaynaysaa. Waxaan insha Allah fariinteedu tahay falalka aan fiicnayn ee maalmahan dambe baraha bulshada la wareejinayay oo aanan dhaqan u ahayn reer Puntland in dib loo fiiriyo. Dhallinyarada xamaasootay iyo shacabka runtii dareenka uu qabtay in dadkoodii dad ay soo dhoweeyeen saa u gelayaan, way ku mahadsan yihiin dareenka inay muujiyaan, laakiin siyaabo sidaa ka qurxoon ayay ku muujin karaan oo isku garab istaagi karaan dowladdooda iyo ciidankooda. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda waxaan farayaa hanaanka arrimaha loo maareynayo inay si fiican dib ugu fiiriyaan oo ay ku filnaadaan inay arrimahaas waxa dadkoodu ka tabayo ay ka helaan. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan ii rajaynayaa horumar, waxaan ii rajaynayaa dhallinyaradan halka taagan inaad sidii nimankii walaalihiina inaga horreeyey guulaha u gaareen idinkana guulo kuwaa lamid ah gaari doontaan, sharafta aad qayb ka qaadan doontaan. Markaad halka ku jirteen dagaalka kama idin maqnayn, milicdan ayaa ku tababaranayseen, waxaad u diyaar garoobeyseen saaxiibadiinna inaad wareegga labaad ka nasisaan. Ma aydan ahayn kuwa aan dagaal ku jirin. Ciidamada Puntland meel kasta ay ku joogaan heegan bay ku jiraan. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socda degaanada Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa farriin aan halka ugu diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay Inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay, meel kasta ha joogtee, inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle. Waxaan rabnaa dagaalada qabiilada in la joojiyo, dagaallo siyaasadeedna aysan dhicin. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay kala dambeynta inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay, reer Puntland hadday nahay, waxaynu qiraynaa inaan diyaar u nahay inaan dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee degaanka aan wadaagno inaan nabad kula noolaano, annagoo xuquuqdeenna ilaashanayna, sidoo kale annagoo ixtiraamayna xuquuqda dadka dariska ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan halka reer Puntland meel kasta ay joogaan ugu baaqo midnimo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ka shaqeeyaan horumarkooda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ixtiraamaan hay-adaha dowladda iyo kala dambeynta iyo hay-adaha dastuuriga ah ee siyaasadda lagu maareeyo, iyo wax kasta oo yimaada in lagu maareeyo habka iyo hanaanka ugu habboon ee diinteenna xaniifka ah iyo shuruucdeenna dalka ayna siinayso.
Waayahay, waa hogaamiyaha Puntland oo ka hadlay barakacinta ajaaniibta iyo sidoo kale dadka yacni dagaalada ka soconaya gobolka Sanaag oo bilowga aan ku sheegnay warbixinteen. Nabadgelya, saaxiibaya.